Haddaba sababta ugu weyn ee muuqaalkan aan idinkula wadaagay ayaa waxay tahay, biri adiga i daawanaya ayay ku qabsan kartaa. Waxaa suuragal is leedahay hadda taleefon la dafa macno ma lahan, birito leh adiga ayay ku taalaa. Waxaa suuragal ah goobtaada ganacsiga adigoo sidaan oo kale ugu sugan inuu kuu soo galo, kadibna uu kaa faa'iidaysto, halkaana uu ku dafo. Hadduu adiga kaa qaadanne, wuxuu ku maqan yahay mid walaalkaa ah ama gabar walaasha ah. Siday taasi u dhicin, fadlan muuqaalkan si fiican uga bogo wejigiisa inanka halkan saaran ee tuugga ah usoona kaba gashtay, sida uu ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed xoolahooda sidaan ugu dafo, halkaana oo ugu xalweysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Halkaad naga daawanaysaana waa channelkeeni Lucky Family. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, channelkana subscribe saar. Sidoo kale haddii aad hore nooga mid ahayd, muuqaalka adigoo daawanaya laagta inoo saar. Dhinacaygan waxaa idinkaga muuqdo waa wiil Soomaaliyeed sawirkiisa, bal si fiican u eega, si fiican indhahaaga uga bogo. Waxaa suuragal ah maalin uun inuu kaaga hor yimid waddada, laakiin maanta waxaan kaaga hayaa macluumaad dhammaystiran. Wiilkan Soomaaliyeed waa wiil tuug ah, inta badanna wuxuu isku dayaa inuu yimaado meelaha ganacsiga ee Soomaalidu leedahay, kadibna wuxu uu gaadaa waxyaabaha inta badan laga mashquulsan yahay, kadibna halkaa ayuu ka qaataa, hadday tahay telefoon iyo hadday tahay lacag iyo ganacsiga inta ugu fudud markaas ee gacan qabsiga la helo. Laakiin maanta waxaan idinkaga hayaa muuqaal kadib markii uu yimid meel ganacsi leh oo halkaana ay tahay farmashiye, wuxuuna u yimid iskuna dayayay in dadyuga uu ka dhaadhiciyo inuu rabo lacag inuu tuurto, sidaana lacagtiisii loo siiyo. Kadibna halkii ganacsiga ayuu soo gelayaa, kadibna wuxuu leeyahay lacag ayaan rabaa inaan tuurto, nambarkeen ku tuuraa? Kadibna nambarkii ayaa loo sheegayaa. Waxaase halkaasi fadhiso gabar Soomaaliyeed oo chatting ku jirto. Ma TikTok ayay ku jirtaa, ma Facebook ayay ku jirtaa, ma WhatsApp ay ku jirtaa, kala garan maaye. Gabadhiio aad u mashquulsan iska fadhiso qabaar moog ah ayuu mar kaliya wuxuu ku sameynayaa, albaabka ayuu iska eegayaa. Wuxuu dareemayaa inay tahay meel mashquulkeedu yaryahay, wax soo galayay ganacsigan aysan jirin, waddadana ay u furan tahay. Kadibse wuxuu bilaabayaa mar kaliya taleefankii gabadhii isticmaalaysay. Warkii hore waa laga soo tegay. Haddii marka hore eed wax dayacan amba wax la ilowsan yahay amba wax laga mashquulsan yahay oo la qaata, taleefon laga mashquulay hadduu yahay, lacag halkaa taal hadday tahay, alaab yaroo gacan qabsi hadday tahay, howsha way ka gudubtay. Gabadhii oo taleefankii ayada naftirkeedii haysata ee soo jeeda, weliba isticmaalaysa, gacanta ku haysata, ayaa mar kaliya laga dafayaa, albaabkana orod ayaa looga baxayaa. Taa waxaa ka daran, gabadhii taleefankii laga qaatay waa istaagaysaa, waxayna aamini weynaysaa taleefankii ay isticmaalaysa weliba gacanta ku haysay in laga dafay in kale, oo sidoo ku qaatay mar kaliya ayuu dafay. Hadalla isku dhexyaac ah ayay ku hadlaysaa. Waxaa gudaha ka soo baxaya ganacsadihii halka ganacsiga ku lahaa, wuxuuna usoo cararayaa goobta albaabka bal si uu arko ninkii tuugga ahaa halkii uu ka baxay. Bal muuqaalka marka hore hadal ayaan idinku dilay, muuqaalka aan isla daawano.
Lambarka lambarka.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkii daawateen. Wuxuu soo galaba wuxuu hadal ka bilaabay: nambarkee lacagtu ku tuuraa, xaguu ku qoran yahay, ii sheega, waa halkee? Nambarkii markii loo sheegayna, gabadhii iska maskiinta ee ahayd ee taleefonkeeda isaga mashquulsaneyd ayuu ka dafay, albaabka ayuuna orod uga baxay. Waxaad dareemaysaa gabadhii Soomaaliyeed ee taleefonka laga dafay inay isku dhex yaacday. Sidoo iiga dafay, sidee buu iiga qaatay, hadallo aan la kala garan karin ayay ku hadashay. Haddaba sababta ugu weyn ee muuqaalkan aan idinkula wadaagay ayaa waxay tahay, biri adiga i daawanaya ayay ku qabsan kartaa. Waxaa suuragal is leedahay hadda taleefon la dafa macno ma lahan, birito leh adiga ayay ku taalaa.
Waxaa suuragal ah goobtaada ganacsiga adigoo sidaan oo kale ugu sugan inuu kuu soo galo, kadibna uu kaa faa'iidaysto, halkaana uu ku dafo. Hadduu adiga kaa qaadanne, wuxuu ku maqan yahay mid walaalkaa ah ama gabar walaasha ah. Siday taas u dhicin, fadlan muuqaalkan si fiican uga bogo wejigiisa inanka halkan saaran ee tuugga ah, usoona kaba gashtay sida uu ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed xoolahooda sidaan ugu dafo, halkaana oo ugu xalweysto. Si kastay ahaato, muuqaalka muhiim ayuu ku yahay, anigana ii yahay. Fadlan sidaan kugu soo share gareeyey oo aan uga naxay in taleefonkaaga uu biri qaato, uga naxay lacagtaada inuu sidaan oo kale u dafo, adigana la wadaag ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada. Qof kasta u share garay, luuq ugu share garay, si berrita leh ninkani loo qabto, cadaaladda noola horgeeyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mar kale haddaad nagu cusubtihiinna, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, channelkana subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like saarto. Waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu baaho, inta ugu badan bulshada Soomaaliyeed oo gaaro. Muuqaalkan kan xiginta kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa soo nabad ahaada.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in uu soo baxay productiga Ilays Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Ilays Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama kharfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo, aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Ilays Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto, nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.